Intee joogtaa?
Yurub.
Reerka waxaan u raadinaynaa wax reer Toronto oo soo dhaweeya usbuucan bay imaanayaan insha Allah.
Hadduu Alla idmo, maasha Allah.
Wax reer Toronto oo reerka soo dhaweyn karo oo guri u kareyn karo, lacagta naga baxsanayna, ma taqaanaa, intaasaan raadinaynaya.
Wallaahi horta reerkan waa u duceynayna iyo wiilkii inuu guuleysto insha Allah, hadduu Ilaahay u fududeeye. Haddii la caawinayo xaggaaga baa lasoo maraa.
Ha, nambarkii waa qoran yahay, nambarkii soo qora.
Maasha Allah.
Waa kastaa nambarkeyga iyo magacayga. Nambarkaas WhatsApp uu leeyahay nambarkaas. Qofkii ila soo xiriiraya nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriiray insha Allah. Anaa soo dhaweynayo. Naciimo Darwish, ma soo qabsan kartaa? Waaba raadinaynay wax na caawiye.
Maasha Allah, Ilaahay raxmaanka ha isku keena ayagoo nabada, ayagoo nabada Ilaahay ha isku keeno.
Ah, nambarkaas save gareyso ama screenshot ka qaado.
Insha Allah.
Nambarkaas igala soo xiriiri kartaa. Waa maasanta walaasha. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Gabar baa tiri anaa ida caawinayo, marka waxayna tiri wax yarana la isugu waa ku sugaynaa, no problem. Soo dhawow Nicmo Darwish, darwiishadda. Ah, darwiishadda iyo geesnimada waa isku naqaanaya. Soo soco walaalay, soo soco in adeer. Ah, wareerde aawey, soo soco walaalay. Ah, waxaa la cabsanayaa miya? Adayga adeerka u ahayd warkiisna sii. Kee waa odagaas? Kee waa odagaas? Ah, Saare Nuur, odagaas ma baqaane. Odayga kaa maqan kee waa? Cunug Kenyan boy ii gooyey. Adeer umiya canuga awowgaan u ah. Aabihiisaan adeer u ah. Ah. Bad. DNA-gii ay soo noqotay. Ballanta beri waay. Waasa cunuyaa. Yaa yaqaan? Alaabtaasaa cunaya. Axmedow. Sabuul mataqaanaa sabuul? Cuntadii reer Gabiley. Wow, masha Allah. Gabiley meel beera leh waa qurxanta. Waa tegi. Weliba dhinacaas Gabiley iyo inta udhexeyso Meesha xuduudeeda maxay magaceeda? Meesha xuduudda magaceeda muxuu ahaa? Ya, meesha xuduudda magaceeda ii sheega. Wajaale, eko eko eko, Wajaale iyo Gabiley inta udhexeysa. Oh, maasha Allah, beera meera waa aad ay ugu baxdaa galeyda. Dhul beereed waa. Carabsiya waa soo sokaysaa, Carabsiya dhinaca Hargeysa soo xigtaa, iyadoo dhul beereed waa. Warba dhulkaada dhulkan gawaanka waxba kama baxaan. Nawaalin saaro nawaalin adeer ka sheegaysa gawaan waayo. Dhulkan laga hadlaya dhul deex waaye, dhul deex oo waadiyaal iyo toogi maraan waaye. Caadi iska dhig. Aniga intaan Hargeysa ka soo baxan Gaalkacyo imid, marka caadi iska dhig, ay gaadi aniga ya. Ah, Hargeysa intaa kasoo baxa ilaa Gaalkacyo imid, marka hay waabsan yahay carada waa kala aqaanaya. War aawa gabadhii balamise daruushadii? Aawa daruushaday? Maxaa tahay? Waad caawinaa isana. Aawa gabadhii Canada ka caawin, Toronto ka caawinaya. Naciima, intee baxsatay? Adaan kuu fadhiyaa meesha aniga, soo qabso. Gacanta waa kuusoo diray, soo qabso saaxiib. Hadaa goysana waa gooylaya, keligaa ma goysid, dad badanaa baxsadee. Baasha markay run timaad waa kala baxa mugdiwaada ya. Ah, reer booja dhan waa baxayan, alla ya raxmo. Ay langare waa langare dhib mala haddii la waayo waxay ka baxsan weysaa la sameynaya, caadi waayo. Indha buluuga loo dirayaa, indha buluug iska celiyaa leeyahay yo, indha buluuga loo dirayaa. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan og salaam. Reer Toronto, step up baa laydinka rabaa, kor isku soo qaada. Reerka usbuucan ay soo baxayaan, wax naga caawiyo guri kiraahan baahna, lacagta naga bixinayno, wax guri nala kirayaan rabnaa, wax guri nala kirayaan rabnaa reer Toronto. Haye, please and please. Reerka balantii ugu dambeysay beriyay leeyihiin, insha Allah. Waxay u badan tahay in la yidhaahdo Talaado, Arbaco, Khamiis mid baxa. Airbnb, no? Airbnb waa iska hotel about same. I know in la helayo. Airbnb waa la helayaa. Dailyga lagula xisaabtamaya ama monthly, waa qaali, ratekooda aad u kacsan yahay. Aawaya, maasha Allah, yaan ma baxayan reerka mar hore bixi lahaayeena.
Xoogaa annaga xujaa wadna, xujo ayaan wadnay. Xujo ma falantay, xaajaa falanta ma dhihi jirno. Nairobi joogaan, of course. Xujo ma falantay, xaajaa falanta ma dhihi jirno. Annagaa xujo wadnay xoogaa oo dhehaynay hawaanba aabbaha lagu daro. Oo war qoftaan raadinayaa timid caawa, waa la kala baxa. Waraa jiri doone wiishkale ayeere, waraa jiri doone.
Badarkii ma inoo soo go'ay?
Haa, waa kana.
Istumkii Afgooye weligaa ma tagtay? Anigu weligay ma tegin.
Ma taqaanaa?
Waa maqlay, laakiin weligay ma arag.
May u keeda alaabtaa ma taqaanaa? Sugul maxaa dhahaa baalka? Haa, ee jida.
Haa, sabuul, haa, sabuul, sabuul. Soomaaliya dad badan baan garanayne. Muqdisho waxaa ku yaala afartii wadaba meel yaroo garden ama geedo lagu beero, isgoys baa la dhihi jiray.
Intersection.
Isgoyska, haa, isgoyska, maxaa la dhahaa, isgoyska iyadaasaa laga heli jiray iyo meelaha shaleemooyinka. Taasun baan u garanayaa.
Ilma adeerayaal way maqlaysa soomaa?
Adiga ilka maa qabtay? Maba islahaynba sabuulaa cuni kartaaba. You have ilko?
Maxaa dhacay?
Hadde waxaan islahaa Rabadhkii geliye, rabadhkii ma
Ceera. What?
Dee Yurubiyaanka alaab baa meel walba alaab baa lagu xidhaa macal indhahaaga maaha, indho kala ku dhejinaysaa.
Caadi iska dhigno.
May, it's true. Sabuul, sabuulka, arrimaha ilkaha maaragtay, sabuulka iyo No, no, no.
Okay, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
I swear God. Apologize baan ku siinaya haddaad leedahay oday baa igu cayday. Oday ma tihid, still you look good. And also I think you get haircut.
Xamar Jaba ku salaamay. Ukaadi, ukaadi.
May, may.
Qofta la yiraahdo Nada.
Nada. Ana hawl baa meeshan usoo galay walaalow, adig kuma shukaansaneen.
Waa ogahay.
Okay.
Kula hadli karaa.
Weli hawshan ilmahan baan usoo galay.
Waa kula hadli
Haa, maasha Allah.
Maxaa qaban kartaa? Soo baxaan Usbuucaanay soo baxayaan.
30 casho baan anigu dejin
Balantii still on mase waa sibaaka
Mais on 30 days anigu waa ilmaha waa hayn karaa iyo hooyadood 30 casho keliya. 30-ka casho laakiin waa chief. Ani cunadooda ma I cannot cover. It's economic Canada qaali bay noqotay, mogtahay.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Habo.
Taas diyaar waaye. Weli waxaan hadda waxaan naadinaya, waxaan dhahay kiradii diyaar noo tahay, wax guri noo kirayaan rabnaa oo first last annagaa shubanayn. Guri noo kiri kartaa? Culays oo kaa qaadaynaa.
Horta carruurtan weli lama garanayo meelay degi doonaan, maxkamad baa socota Toronto. Laakiin waxaan ku hubaa anywhere xagga sharciga qof kasta oo Canada ama North America jooga, consignor guryaha marka la kareynayo consignor baa la rabaa, good credit person. Hadduu Maraykan ku nool yahay, hadduu Canada ku nool yahay, warqadda kambanigun buu soo saxiixayaa. Taas waa sheeko aan kugu kordhinayo. Laakiin anigu asanada 30 casho oo hurdo ah iyo maalin ah ayaan caruurtan iyo hooyadood siinayaa, aan raashin ku jirin. Deal done.
Wax kale ma qaban kartid?
Oh, yeah, ha. Marka anytime waa haysaa lambarkayga. Bye bye. Sabuulkaagana Ilaahay maaragtay ha ku saxan biyo soo dhaweyso. Waa kugu cawriyayaa, maogtahay, aniga Afrika ma joogo. Haa abo, waa laguga cawriyayaa wax walba waxaa la il lehe ya sabuulkii yaraayoo kululaa iyo lows yaroo oo joornaal lagu soo duuduubay iyo alaabta waxaa noogu dambeysay Muqdisho. Okay. Xertii aw sheekh, okay.
Fiiri.
Yebo.
Waxaan kaa rabaa arrintaas.
Meeshiina waa tii Daahir Calis oo lasoo geliyey oo la yiri wiilkan oo qolyaha iyo reerahaas uu ka yimi. Saasaan uga gaabsaday. Marka aniga meesha iga qaniinaysid aad leedahay nadoy inanka $200 baad u ballan qaatay maad bixin. Anigu ka badan baan bixiyaa, cidna uma sheego. Anoo xitaa halkan kaala hadlayn ba waxaan ku dhahay caruurta anaa dejinaya, laakiin hadda sheekadu waxa weeye waa legal issue baa hadda socdaa. Anu markaa 30 days oo hurdadooda iyo inaan kaxkaxeeyo magaalada waxay uga baahan yihiin, waan diyaar baan u ahay. Waa family, cuntadoodu waa qaali. Cunadooda haddaa ugu soo daraysaan, laakiin sleeping iyo wixii ay u baahan yihiin, facility iyo sharci geyn iyo kaxkaxayn waan ugu filanahay. Dad kale oo aan ila sinjiyad ahayn baa intaa u sameeyaa oo bini aadamnimadu ay ii kaxayso.
Thank you so much.
Marka telefoonkaygana waad haysataa. Bye bye.
Good luck. Thank you so much. I appreciate Nada. Ada umahadsantahay walaashay. Nada waxaan ka helnay 30 maalmood oo xafiis geyn iyo jiif. Hadda awalka horena dhaqaale waa u haynayo cunadooda iyo haday tahay kiro. Marka horeba qofna culeyskaas ma saaraynin. Laakiin Nada waxay degan tahay, saan idiin sheegay, Ottawa way degan tahay. Ottawa Toronto waxay u jirtaa 5 hours, 6 hours drive. Marka waan u sheegay offerkaas inuu jiro, inkastoo aanan confirmation haynin in offerkaas uu jiro. Hooyada waa u sheegay, gabar baa ballan qaadaan dhahay in ay hayso bil iyo 2 bilood, laakiin hadda bil ay kusoo gaabatay, sababtoo ah qofka markay runta timaado wixii saxda ahay uu sheegi karaa. Sooma hadda wixii saxda ahay way sheegtay, waxay tiri 30 beri baan hay karaa iyagoo wato jiscinkooda lasoo siiyay tiri, anigana xafiisyadan geenayaa, 30 berina waan haynayaa. That's a lot. Just inay xafiisyada gegeyso, firaaqa u hayso, that's worth of 10,000 k. That's what's worth. Qof inuu waqtigiisa ku siiyo oo xafiisyada kuu geegeeyo, meelihii aa u baahneed oo dhan kula soo dhameeyo, waa big job. And let alone inuu ku yidhaahdo anigaa gurigayga kusoo dhaweynayo, joodari iyo barkin iyo saxanay wax ku cunaan ma diyaar u yahay, goosaartooda ha keensadaan, anigii lix qofood ma quudin karayo, which is fair enough. Aad hadal u macaan waayo, laakiin only problemka aan haysano, Ottawa waa nagu fogtahay. Inaan haysano optionkaas awalba waa ogeyn. Waxaan optionada kale u raadinaynay markaas Ottawa way fogtahay. Usbuucaanay baxaya insha Allah, usbuucaanay baxaya insha Allah. Habeen dambe saacadan waxay u badan tahay dateka ay baxayaan exactly inaan ognahay.